Sheekadii Cabdiqaadir iyo Muxyidiin waxay taalaa TikTok, waxay taalaa YouTube-ka, qaybta videogiska ayay taalaa. Waxaa ku qoran "Cabdiqaadir maxaa ku dhacay?"
Haa, tii Cabdiqaadir maxaa ku dhacay, videoga, qaybta videoga taala YouTube. Okay, inoo bilow Faadimo, nabigana ku saliya, guys.
Calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam calaa nabiyina. Way hal marna inoo share gareeya, shaashadana inoo garaacaya, inagu dhegdhegan, subscribe-na inoo saara. Si
Subscribe ku fiican inkastoo dad badan uu ka dhacay, dad badan uu ka dhacay oon ogeyn baa laga yaabaa. Hal mar baan biinka saaraya, guys, subscribe inoo saara intuu ka dhacay aan ogeyn. Subscribe halkaa ka dhex gal, kadib waad haddaad cusboonaysiin karta waa arkaysaa. Renew buu ku dhahaya hadduu hore kaaga dhacay. Okay, Faadma, ku soco.
Sheeko baadiye kasoo bilaabmaysaa. Baadiye, sheeko baadiye yaa u xiisay? Imisaa u xiistay sheekadii miyiga?
Farta taag, farta haybada ma joogtaa talow? Haybada jecleede yahani forever iyo ku soco.
Sheekadii miyiga, okay. Waxaan ku dhashay miyi ayaan ku dhashay.
Magacayguma ku qoran Cabdiqaadir Royal baa ku qoran walaalo, sidan TikTokta ku qoran le ku qoran. Ku soco.
Cabdiqaadir oo miyi baan ku dhashay. Miyi haddaan ku dhashay, caruurteeda iyo hooyada iyo aabahay aniga ugu weynaa. Anigu haddaan ugu weynaa, waxaa dhacday aabahay aad buu noo koolkoolin jiray. Wuxuuna samayn jiray habeenkii laba jeer, saddex jeer ayuu intuu caloosheeda taabto inaan gaajoonaynayo in kale ayuuna soo kicin jiray oo caanana siin jiray.
Haye, sheekadan ila gura. Team adkaati, comment ku dhigliyaasha dhan soo baxa, kulligiin soo baxa, wixii commentiga oo kulligiin soo baxa. Ku soco, Faadma.
Habeenkii dhowr jeer buu aaba laba jeer iyo ayuu intuu caloosheeda taabto odhan jiray, "Carruurtu way gaajoonaysaa, bogaya beerkaa isku dhegay." Markaasuu caanana siin jiray. Marka ay labadii biloodba hal marba intuu neef kaxeeyo xoolaha, awr ka mida intuu kaxeeyo ama hal ama qaalin ama nirig uu soo iibiyo, ayuu maryo iyo kabo iyo aradbax noogu soo iibin jiray.
Maasha Allah, aabo fiican.
Bishii hal mar buu noo qali jiray laba neef. Markaas inta naloo shiilo ayuu joogo noogu shubi jiray oo odhan jiray, "Carruurtiyo iga baktiya, xoolahan waa xoolo adduun, laakiin wax lagu tabco dad baa uga fiican, carruurtiyo iga baktiya." Dad baa uga fiican, carruurtiyo iga baktiya. Dad baa uga fiican, carruurtiyo iga baktiya. Aabba wuxuu ahaa aabba aad u awlaad jecel, u dhal jecel, jecel awlaad, jecel dhasha, jecel na jecel, na koolkooliya. Haddaanu guurayno nooma ogolaan jirin inaanu lugayno. Awrta ayuu intuu noo dhisu na saari jiray. Waxaan yaree awrka dhakadiisa laga dhisa ee lagu xareeyo dadka teenkiyuuna
Thank you.
Ayuuna saari jiray. Aabba hadduu sidii noo koolkoolinayo, Cabdilqaadir, oo markaan soo gaadhay 8 sano ayuu aabba wuxuu yidhi, "Inanta waxaan geynayaa magaalo si ay wax iigu barato."
Maasha Allah.
Wuu ii soo kaxeeyey, magaalo i keenay, xaafad buu ii keenay. Xaafadii baan la joogay. Uu ii yimaadaa bishii mar buu iga soo war doonaa, wuu i kaxeeyaa, suuquu i geeyaa, dhar buu ii sheegay. Wuxuu ku dhahaa, "Aabbo, cunto ma lagu siiyaa? Aabbo, guriga ma halgaad baad ku qabtaa? Ma dhib baad guriga ku qabtaa? Shaqo kaa tan weyn miyaa laguu diraa? Miyaa lagu gujiyaa? Miyaa lagugu qayliyaa? Wax dhibaataa guriga ma ku qabtaa?" Uu i xog wareystaa.
Maasha Allah. Ilaahay aabayaasha intii dhimatay u naxariiso, inta noolna caafimaadkii cimriga u dheereen. Haye.
Aabbo markaan haddaan idhi guriga xoogaa wax yar baan ku qabaa, waa lay maagaa, shaqada lay diraa, bahasha reer miyiga ah baa lay dhahaa. Maalintii dambe reerkii hore ma qabtaaba wuxuu soo raadiyey iskuul boarding uu igu xereeyo. Iskuul boardingna buu iisoo helay, iskuulkii baa la igu xoreeyey. Iskuulkaa uu iigu yimaadaa, fasaxa uu i kaxeeyaa, miyigii buu i geeyaa, maryaha dadka magaalada xidhaan kuwa ugu qaalisan buu iisoo iibiyaa. Intuu xoolihiisa soo iibiyo wuu iga warhayaa, lacag yar buu isiiyaa, wuxuu igu yidhaahdaa, "Lacagtaa yar hayso." Aad buu ii kolkooliyaa.
Cabdulqaadir oo xoogaa baan soo weynaaday, waxbaan bartay. Caruurahan boodhiga igula jira aabayaashooda suudh iyo tay xidhan baa noo yimaado, kuwo futashaariya xidhan baa noo yimaado, kuwo khamiisya xidhan baa noo yimaado. Aabahay anagu naga fikirayaa, laakiin kama fekero. Maxaydiin soo dhawo walaal qaaliya, kama fekero uu naftiisa. Wuxuu noo yimaadaa isagoo lugihiisa cawlaankii ka muuqdo, wuxuu noo yimaadaa isagoo maryihii dee iska dayacan xidhan, isagu naftiisa uu ilaabay. Deetana markuu noo yimaado caruurtay ku yidhaahdaan aabbaha reer miyiba, waxaan ku idhahdaa aabbahay maaha, waa adeerkay.
Yaa.
Aaba markuu noo yimaado isagoo maryo yaro dayacan xidhanoo kabo sandhalo ku caddaaday xidhanoo lugaha ay jilif ka gasho, dee naftiisii ilaaway, annaga suu nooga fikirayay. Caruurta aniga boardingka igula xareysanna aabayaashooda suudh iyo time xidhanoo maryo isku eg xidhanoo khamiisyo xidhanoo sidaa dee reer magaala markay noo yimaadaan ay ku yidhaahdaan aabbaha waxa reer miyiga aba baa, waxaan ku idhahdaa may, aabahay maaha, waa adeerkay. Aabahay ma joogo oo magaalada magaalo kaloo magaalada heble magaalada weyn buu aabahay joogaa, kana adeerkay weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hawlo saama samayn leedeen, saama samayn leedeen. Yaa ku soco.
Haddii aan halkaa ka bilaabay, Cabdiqaadir, oo markuu ii yimaado waxaan bilaabay inaan ka yar ciishoodo. Aabahaa way uu kuugu imaanaya isagoo saana, muxuu dhar u soo xidhan waayey qurux badan sida aabaha heblaayo, heblaayo kale aabaheed, heblaayadaa kale aabaheed? Muxuu dhar qurux badan u soo xidhan waayey? Muxuu kaba qurux badan u soo xidhan waayey? Muxuu noqon waayey oday shidanoo shimbiruhu ka kaca?
Shimbiri kaa kacday oo shimbiri kaa haaday. Shimbiri kaa kacday oo shimbiri kaa haaday. Shimbiri kaa kacday oo shimbiri kaa haaday.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo markuu yimaado oo aabahaabaa yimi, macalimiintu igu dhahaan oo ofiiska laygu yeedho, saasaan isku googoosan jiray. Markaas hablaha yar soo qashin jireen, soodiga nagu lahaa iblaayo waa adeerkay. Markaasaan ku dee aabba buu iska kaa dhahaa, aabahaas miyaanu aabba ku adeerka miyaanu aabba ku odhan karayn? Odayga sidan u eeg, aniga aabahay maaha, aniga aabahay anigu saan u qurux badanahay soo maartaa, aabahayna saas uu qurux badan yahay. Cabdiqaadir oo iskuulkii boardingkii baan ilaa eight ka dhiganay, waan ka baxnay. Secondarygii buu wuxuu iigu diray aabahay, waxbarashadii wuxuu iigu diray magaalo weyn oo tii markaan boardingka aan kaga jiray maahay, magaalo kale oo weyn ayuu ii diray. Reer familo aanu qaraabo qansax isku nahay baa laygu xidhay. Secondarygii baan dhigtay. Maalintaan baxayay neef intuu iibiyey ayuu lacagtii neefka uu siiyey kala bari sii siiyey, guri boorsa iskaga rido, waxbaad u baahan kartaa, ardayad baa tahay, qalin leef baa tahay, bareega u yaryarayso, kabo qurux badan markaa saagaa xidhan yihiin ardayda iskuulku xidhantahay haddaad aragto aabba ku iibso, buu iigu sii yiri. Lacagtii baan qaatay, iskuulkii baan tegey, secondarygii baan dhigtay, secondarygii baan dhameeyey. Secondarygii markaan dhameeyey ayaa waxaan bilaabay miyigii baan ilmaha reerkii baan waxaan ku jaamacad baan bilaabayaa. Awr buu iisoo iibiyey, wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yiri warkaas aabo iska anbabax, jaamacadaada bilow, waan kuu ducaynay, caruurtan walaaladaa iyo reerkan iyo faamilkan adigaa wax u bartay, gabadhii gurigan wax u baratay waa adiga. Aabahay weynaa hadda oo soo weynaa oo soo duqow oo Cabdiqaadir oo dee waqti baa ka daba yimi oo qof isagoo isku roon maaha. Waalidku ama isagaa isku roonaada ama ilmuhu u roon yahay, isagoo caruurta u roon yahay, naftiisa ma xasuusto. Uu jaamacaddii baan galay. Jaamacaddii haddaan galay, Cabdiqaadir, oo jaamacaddii dhiganayo 2 sano ayaa waxaan meel hay'adda baan shaqo ka helay. Hay'addii haddaan shaqo ka helay, khalaas, markaa lama hadlo xaafadayadii, miyigii ma tago. Warqad marka lay soo diro oo lay dhaho aabbahaaba warqad kuu soo diray, ma akhriyo, boorsadaan iskaga rida. Hay'adaasaan ka shaqo bilaabay. Hay'adda haddaan ka shaqo bilaabo, lacagta mushaharkayga diricii soo baxa iyo shalmadii soo baxda iyo ka ballaadhana soo baxay, ka khafiifka soo baxay, ka beer muujiya soo baxay, kabihii soo baxa, roominada timaha lagu guranayo soo baxa, nolosheedaasaan ku dibirta.
Haddii noloshu ay sidaa tahay, Cabdiqaadir, jaamacaddii baan dhameeyey. Jaamacaddii haddaan dhameeyey, haayadii baa laysii dalacsiiyey. Madaxa shaqaalaha qofka ka hooseeyaa layga dhigay.
Haye.
Gaari yar baan iibsaday, reerkii aan la joogay waan ka tegey, guri baan kiraystay, guri baan sharaxday, gaadhigaasaan wataa, haayadaan u soo shaqo tagaa, haayadaasaan ka tagaa. Lacagta haayadda iiga soo baxda aniga iyo gurigayga kiradiisa iyo gaadhiga shidaalka iyo naftayda iyo labiskayga iyo cadarkayga iyo asxaabtayda markaan la kulmiyo giftigaan u iibinayaba ma dheera.
Haye.
Reerkii aan la joogay maalin kasta way soo raadiyaan, waxay igu yiraahdaan aabbaha ayaa warqad kuu soo diray, aabbaha baa ku doonayey, aabbaha ma la hadashid miya, aabbaha maxaad ugu tegi weyday, waa adigan shaqaysta, waa kii kugu soo tabcay. Aabbahay ma doonayo inaan la hadlo anigoo sidan u xaragoonaya oo sidan u labisan oo gurigan caynkana degan oo gaariga caynkana wato oo saaxiibaday ay iga dhigtaan role model inaan odayga yaraa reer miyiga hala hadlo, laygu arko, laygu sawiro, meelahaas uu isoo ag istaago, anigu ma doonayo.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkii haddaan sidii u joogo, Cabdiqaadir, oo aanan sidii ula xidhiidhin oo aanan sidii salaamaha isaga qaadin oon anigu noloshaydan iyo highwaygan aan saaranahay uunaan ku jiro. Markaan ka shaqaynayay hay'addii 3 sanoo dambe, tii Ilaahay lacag iyo dahabkii adduunka aan haysto, ayaa waxaan isbaranay madaxii shaqaalaha, ninkii madaxa shaqaalaha ahaa oo gabadh qabay oo gabadhii ay kala tageen ee iga sarreeyey, kii aniga iga sarreeyey ayaan sheekaysanay.
Haye, hadda muxuu ciililahayaa? Waan cadhaysanaya be. Yaa iga cadhaysiiye horta? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, inta xaadigu jeexjeexaya ma iska sugaya walaale, ku soco.
Maya, ha xanaaqina de, waayaad u xanaaqaysan. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan la sheekaystay kaaba shaqaalahaygii, kii madaxii shaqaalaha hay'adda ayaan la sheekaystay. Cashaan u baxnaa, waan israacnaa, waan soo wada noqonaa, hal mar baan soo wada galnaa. Inta aan joogno hay'adda ka shaqaynayno waraaqaan isku qoraynaa, waraaqaha faylalkaan u geynayaan u sii dhexgeliyaa, warqadaasuu akhrinaya, warqaduu iisoo diraa jacayla. Waxaan ku jiraa adduun kale, anigu waxaan ku jiraa adduun aan anigu hogaaminayo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo noloshu sidaa ii tahay ayaa maalinta dambe inankii wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado. Wow, inaad guursataa doonaysaa?
Haye.
Haa. Waan kaxeeyo reerkii qaraabo qansaxa ahaa ee magaalada aan la joogay, odaygii reerka ayaan u geeyay. Waxaan ku ihi adeero, anigood ogtahay aabaha inaanu arradan joogin, oday iska reer miyi yahay, taleefon lagala xidhiidhaana aana jirin, wax loo dirayana warqad mar loo dira ay tahay. Ninkan aan keensanay waa nin reer qansaxa, waa nin reer qudhaca, waa nin hanti haysta, waa nin hay'adda madaxa shaqaalaha ka ah. Waxaan doonaya inaad igu darto.
Aabbahayo nool?
Haa, because aabahay ma doonayo inaan ninkan madaxa shaqaalaha ahee suudhka kala jiidan watee laangaruusalka afka kula taagaya inaan odayga yaraa miyiga joogay soo baro, idhaahdo odaygaas ay dhalo, noloshaasaan ku soo koray, ma doonayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana odaygii baa warqad wuxuu yiri bal warqad baan qorayaa, dee aaba waa inaan warqada qoro oo uu isoo siiyo wilaayadaada isoo saaro. Hay, warqadii buu qoray. Warqadii hadduu qoray odaygiiba aaba uu diray warqadda, waxay sii soconaysaa dee bil iyo ayay sii soconaysaa warqaddu. Warqadii buu qoray, warqadii buu diray. Warqadii markuu diray oo ay warqadii xoogaa sii maqnayd oo intaas aygu ahayd dee 10 sano, 10 sano iila mid ahayd inta warqadu sii socoto, warqadda uu ka soo jawaabay. Warqadda aabahay waxba muu soo barinto, annaga nagu tabcayay. Warqadda marka loo geeyo dadku u geystaa tuulada u akhriya.
Ha, adiga soo wax kuma soo barin iimaanka beele.
Dee anigu waxbarashadaysa aniga halkan la jooga. Warqadan loo qorayo dadka tuulada u akhriya. Warqad markuu ka soo jawaabayana dadka tuulada adeer waxaad u qor anigoo hebel hebel ah waxaan leeyahay hebel hebel hebel, oo dadka tuulada u yeedhiyaa u soo qora. Markaasaa bogoskii lagu soo ridaa la soo dira.
Haye. Wiil caasi waalidiina waa arki jiray, laakiin gabadh caasi waalidiina waa nagu yartahay. Bala ku aragtay. Haye.
Deetana dee habaarka ka daayo, dee habaarka intaan kabaa xidhanay, bal habaar ka daayo, hadhow habaaro idinku dhufay. Waxaa dhacday
Sheekadan dhegeysano, waxaynu sugaynaa inta xaaladuhu jeexjeexayaan. Ma dhowo, laakiin sheekadu way dheer tahay, laakiin inta xaaladuhu jeexjeexayaan waynu sugaynaa. Iska samra, madaxu yaanu idin qarxin, saloolka soo qaata. Sheekadu way macaantay, xagga dambe inaga wanaajinaysaa insha Allahu tacaala. Ku soco walaalayaal, ku soco walaal.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa warqadii aaba kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi gabadheedu ilama soo hadasho, aniga way igoysay, inantaydii bay ahayd. Waxaad ku tiraahdaa aaba heblaay, habeen maan seexan calooshaadoo madhan. Aaba heblaay, habeen maan seexan iyadoo qandha ku hayso. Aaba heblaay, inta aad iga maqnayd habeen kasta caloolyow baan ku seexdaa kusoo toosaa, talo inantaadi maxay ku sugan tahay? Waxaan rajaynayaa inaad aabba ii timaado oo na soo eegto oo halkii aad nagaga tagtaan joognaayo aad noogu timaado. Ninkiina wuxuu ku yidhi waan ku saaray walaayadii gabadha bix. Eeg aabahay ima xanibin, muu odhan maadaamana gabadhaydii ila soo hadlin horta ha ii timaado, xujaygaga muu dhigin, ima odhan way iyaduba ilama soo xidhiidho i tuurtay aniguna aan u bixinayaa, sida aabayaasha qaarkood ay gabdhahooda ay saaraan lacagta intaa leeg isii haddaad doonaysan aan ninka ku siiyo.
Haya.
Imuusan odhan, waxaasoo dhan muu gelin.
Haya. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Calaykum salaam. Wallahi waa sad wallah. Imsaa durtoo madaxu qarxay. Inta madaxu qarxay ee sugaysa Faadimo inta xaaladuhu jeexjeexayaan qosolka taabta. Faadimo ku soco.
Cabdiqaadirow, aabayaasha qaar waxay sameeyaan hablahooda lacag bay duldhigaan, lacagta intaas isii haddaad doonaysan aan kugu meheriyo, 1000 sheekoon soo qaadnay saasaa ku jirta. Laakiin aabahay ima duldhigin lacag, walaayadeedii kumuu dhigin, imuu saaran cadaadis, uu isoo bixiyey.
Haya.
Haddii uu isoo bixiyey oo uu walaayadii odaygii soo saaray, odaygii baa i meheriyey bahal xaflada oo saaxiibadayo qarashka isna uu barbixiyey anna aan barbixiyey oo aanu ku galnay hotel five star saa u sharaxnay oon habeen dhan baadhi samaysanaynay ayaan dhiganay.
Haya, guys, hambaliya soo qoratee.
Haa, iisoo hambaliyey.
Haya.
Haddii aanu sidaa baadhi to baadhi habeenkii oo dhan saa baadhi u tumanaynay, Cabdiqaadirow, gurigii baanu soo goglanay, gurigii baan soo sharaxanay. Guriga isagaa iskale, guri weyn oo uu isagu leeyahay oo shan maqsin ah iyo fadhigiisii iyo kijadiisii iyo suuliyadiisii iyo adduunkii iyo qolkii waashimaanko geedhka ah ayaa uu iisoo goglay. Gurigii baan soo goglanay, gurigii baan soo sharaxanay, bahal aroosoo arooskii qarniga waxaa sidiin hambalya ima soo odhane, bahal aroosoo arooskii qarniga ah ayaan dhigtay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxnay wadamada jaarka wadan ka mid ah ayaan honeymoon kusoo qaadanay. Labada shirka waan kasoo fasax qaadanay hay'adii honeymoonka wadamada jaarkan kusoo qaadanay. Hotel Mombasa ku yaalaan degnay, xeebta saa ugu sii jeeda. Marna xeebtaanu gelaynay, marna waan kasoo baxaynay, marna hoteelkaasaanu casiir qabow ku cabaynay.
Haye.
Nolosha waxaan ku jirnaa heerkii u dambeysay, nolol nagama maqna.
Haya.
Deetana soo laabanay oo kusoo laabanay wadankii iyo gurigeygii. Shaqadii baan bilownay, shaqadaan wada tagnaa. Isagu gaari gooniya buu wataa, aniguna gaari gooniya baan wataa.
Haye.
Shaqadaan tagnaa, inan baa noo timi aan haysanaa shaqa.
Hadda ma reer baadiye saas noo gelayo?
Haa, reer miyii 8 sanaan oo islaamihii layga keenay adeer. Reer magaal baan hodharkii magaaladan xidho lafaha iga gasho. Waxaan ku idhi xinuhu igama digo, wiig wiig baan u joogaa koofeerka inta xinihii hore layga dhaqaa xino cusub lay mariyaa. Korkayga saa haddaad u taabato dufan baa kaasoo raacaya, waad iga subkanaysaa.
Reer baadiye is not easy, samuurada ka dhiga. Reer baadiye is not easy. Caawa laga bilaabo is not easy wallah. Ku soco.
Maryaha iyo duruucda Wiig wiig baan u bedelaayo, Jabuuti baan ka dirsadaayo. Wiiggaas khamiistaa kuwii soo baxay baa laga soo diraa, lagu dhahaa khamiistan kuwanaa soo baxay. Markaasaan kuwii hore boorsooyin ku cabeeya. Noloshu hadday sidaa iigu ifayso, lootarigii baan xaraynay. Lootarigii haddaan xaraynay, inan yar baan ku curtay. Wuxuu u bixiyey Mabsuud.
Adiga magacaa marka? Yaa?
Mabsuud aabbahay baa ii bixiyey, maadaama aabbahay jeclaa. Markuu igu curtay uu ila maqsuuday ayuu Mabsuud ii baxsaday.
Acuudu billaahi min qumayo qadaadweyn ma ku bixiyo. Haye.
Deetana qumayo qadaad weyn iimuu bixina, wuxuu ii bixiyey Mabsuud.
Haye.
Cabdulqaadirow.
Qof kasta oo magac ula baxa, qof kasta oo tiimka ka mid a magaca ula baxo caawa.
Way ila baxaysaa magaca aabahay.
Oo tiimka ka mid a magaca ula baxo caawa.
Way ila baxaysaa magaca aabahay.
Oo tiimka ka mid a magaca ula baxo caawa.
Way ila baxaysaa magaca aabahay.
Hadda ayaan daawanaysaa marka, bal u kaadiye. Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday ilmo yar baa inan yar baan ku curtay. Inantiireed wuxuu u bixiyey magacii hooyadii.
Haye.
Magacii hooyadii buu u bixiyey, waan qaatay.
Adig kii hooyada adiga?
May, ninkayga hooyadiis magaceedii Koos baa la odhan jiray islaanta. Inantiireed Koos buu u bixiyey.
Masiibadan ayaga. Haye.
Waan ku qanacsanahayoo sodohday oo magaalo kale degan taho, waana u tagnaayo. Markaan soo toddobabaxnay waan u tagnayo, dumaashiyada waan soo baranayo, reerka waan isku fiicannahay. Reerka waan isku fiicannahay. Magacii hooyadiisaa loo bixiyey. Iyadaa soo hadashoo tir gabadha igu sameeya, waa lagu sameeyey. Waxaa loo bixiyey Koos. Koos yar anoo haysta ayaa lootarigii labaad xaraynay, inan baa noo dhashay.
Haye.
Inan kalaa saddexaad baa noo dhashay. Saddexdaa caruur intaan dhalay anugu reerkayga warka ma hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, maalin jimco ah hadday adkaanaysaay.
Aan kuu soo fadhiistay, suginta adkaanaysan sugi caawa dhan. Ku soco. Adkaatay, samuurada ka dhiga adkaatay. Inagee ku soco, Faaduma.
Maalin jimco ah oo aan guriga joogo oon caruurtii reer saddexda ahayd haysto, inanta yar timaha u caseeyo oo inamada yarar, inamo yaryar qurux badan Ilaahay i siiyey, oo guri qurux badan oon ku la shawaqsanahay gurigaan deganahay, ninka aan haysto quruxdiisa, caruurta yarar aan haysto quruxdooda, inanta ii shaqaysa, gurigaygu sida uu u goglan yahay, noloshan aan ku jiro, aan biniaadanku markuu nolol qurux badan helo maxaa milo uu kibraayay, aan aad ugu kibirsanahay noloshan ku jiro. Baa albaabka lasoo garaacay. Yaa soo garaacay?
Yaa soo garaacay umalaysaan? Haye.
Albaabka marka lasoo garaacay ayay inantii shaqaalahayd furtay. Fadhigaan markaa anigu fadhiyaa, TV baan daawanayaa, filim baa markaa ii daaran, filimkaasaan daawanayaa. Caruurtii halkan ii ciyaaraysaa, igama qasna, noloshaydu waa happy. Xaajigayga uu baxayo, jimcuhu aaday. Ilmaha inanta yar baa intaan timihii u mariyey, kalar baan u marin jiray, xino u mariyo, xinihii kasoo meedhay ayaan sugayaa timaha inaan u feedho u dabo oo halkan ay ii fadhido, biinankii wixii soo diyaarsaday, inamadiina ay ii ciyaarayaan oo nolosha isku kaaya haysataba. Albaabkan aan kusoo garaacay. Inantii shaaqiyada ahayd baa albaabkii furtay. Inantii shaaqiyada guriga iiga shaqaysay albaabkii markay furtay, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Heblaayo gurigeedu soo maaha?" "Haa." "Heblaayo ayaan u baahnayna, soo galnaa?" "Soo gala." Waa laba qof iyo nin wada socda. Cabdilqaadirow, way soo gelisay. Hadday soo gelisay oo ay gudaha soo gashay, kasoo horeysa waxay igu tiri, "Saddex qof oo waaweyn ayaan albaabka ka furayo, adiga ku doonayo, heblaayaan rabnaa." Aniga saddex qof oo waaweyn oo i doonaya? Haa. Naa waxaad noqontaa cid kasta albaabka may ka furaysaa. Waa aya markaa?
Haddii aan lahaa ayay albaabka ka soo galeen. Hooyarow, waa hooyaday iyo aabbahay iyo odaygii aan gurigiisa joogay walaayadeyda lasoo siiyey meherinay.
Haye.
Way isoo raadiyeen, way isoo baadi dooneen. Hooyaday siday u eeg tahay isma odhanaysid waa hooyada. Aabbahay waagii aan odhan jiray hablaha yar maaha aabbahay, sidii sidan hadduu kasii dayac badan yahay, sida wuu eegyahay, xaaladda uu ku jiro, marxaladda uu markaa marayo, Ilaahay baa yaabkuu keenaya.
Magaca aabbaha?
Aabbaha Yaasiin. Aabbaha Yaasiin. Aabbaha Yaasiin. Waran cagahoodu waa uskag, gurigii bay naga uskageeyeen, bilaa idibid baa tahay. Inantii baan dubkay diir ka soo dhigay. Waxaan ku uri qolka waa shimaanka usoo hagaaji. Aniga gurigaygu waa shan maqsin, saddex caruur oo yarar baan haystaa, hal qol bay leeyihiin iyo qolka aniga xaajigaygu seexano, qol inan baa seexata, laba qol baa bannaan. Waxaan ku idhi qolka waa shimaanka usoo hagaaji. Hooyaday way salaantay, aabahay wuu salaamay, odaygii cabaar buu fadhiyey, wuu iska tegey. Wejigayga aniga noobaa ku qoran.
Haye.
Deetana aabba wuxuu yidhi, aabbo, waa ku soo raadinay, in badan baa ku soo raadinay, inantaydii baad ahayd, waxaad ahayd aabbo boqoradaydii aan anigu dhalay, ku curtay, ku indhakuulanayay, intaasoo dhan baa ku raadinayay. Waan xanuunsanaynaa aniga iyo hooyadaa, dad waaweyn baan noqonay, ilmuhu marna isagaa kuu baahan, marna adaa u baahan. Aniga shalay markaad ii baahnayd waan kusoo garab istaagay, maanta aabbo anigaa kuu baahan, annagaa kuu baahan. Maxaad noola soo hadli weyday? Maxaa ku bedelay? Miyaana laku kaadiray? Miyaa lagu taagay? Waxaan ku uri may. Waxa weye idinkuna waad fogeydeenoo miyi baad joogteen, aniguna halkan aan joogay. Mida kale anigu caruur yaryar baan haystaayo, caruurta yaryar dadka ma soo dhexgeliyo. Caruurta yaryar waxay weyaan xasaasiyad bay ku qabaan haddii dad
Haye, guys, u kaadiya. Sheekada Faadimo kolley ujeedda usoo qaaday waxaa laga yaabaa gabadhaas cuqubo weyn baa ku dhacday ama dhibaata ku dhacday. Aynu dhegeysano inta xaaladu jeexjeexay baan sugaynaa. Ku soco.
Caruurtaydu xasaasiyad bay ka qaadaan haddii qof cusubi guriga yimaado. Marka aaboy, may ahayn inaad timaadaan, haddaad imanaysaana meel kalaan idiin kareen lahaa inaad iisoo sheegtaan bay ahayd. Ninkaygu in gurigiisa lasoo galo ma ogola. Dadka miyiga idinka dhaqankiina ma ahay, dadka miyiga oo dhan baa iska socdo, marti aan cidina u yeedhan albaabada iska soo garaaco, iska soo gala. Dhakhtar waan idin geynayaa, dhakhtar baa la idin geynayaa, laakiin qol baa la idin diyaariyey, soo baxa. Waan kaxeeyey, qolkii waa shimaankaan geeyey.
Aabbaha iyo hooyada?
Aabaha iyo hooyada.
Haye.
Qolkii waa shimaanka haddaan geeyey, waxaan ka qarinayaa markaa ninkayga inuu arko. Waxaan u diidanahay ninkaygu inuu arko. Markuu albaabka soo garaacay waxaan ku uri gabadha albaabka soo riix, albaabka markaad ku soo xidho ha soo galo.
Haye.
Albaabkii waa loo soo riixay, ninkii uu soo galay, guduhuu soo galay, caruurtiisii buu iska salaamay, waa wada qadaynay, waqti baan wada qaadanay. In qado loo geeyey, in cunto loo geeyey, inaan cunto loo geyn, inay gabadhu wax siisay, inaanay wax siin, war uma hayo.
Haye.
Inantu iyadaa cunto yar u geysay, cuntadii yareed hadday u geysay, suuligii waashimaanka loogu talagalay bay isticmaalayaan, halkii bay iska joogaan. Annagu iska qadaynay, iska seexanay, laabtiisii baan iska galay, caruurtii way iska seexdeen. Casarkii
Ma aabbaha baad laabtiisa gashaa?
May, ninkayga.
Nin beel oo fur iyo xanjo lagaaga dhaji oo inta lasoo qabto lagaa mari Colgate oo inta lasoo qabto Maxaa shilay ismarin jiray kale?
Colgate waa nadiifinaysa.
Maxay ahayd wixii wax awdi jiray?
Super glue.
Super glue lagaga dhijin, iyadaa baad isku dhijinaysaba. Haye.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Habaar xumaa tiimad kaa tayow oo gabadha caawad ku ruqaansate.
Ku soco.